Waxaan filayaa in la gaadhay xilligii dhagxaanta waaweyn laga wareejin lahaa magaalada. Marka in hay-adaha amniga, wasiirka amnigana wuu fadhiyaa, inkastuu telefoon wax iska haysto, laakiin waxaan leeyahay wasiir dhegeyso, magaaladan in dhagxaanta laga qaadaan rabno. Magaaladan in dhagxaanta laga qaado waa la rabaa oo dadku ay jidadka ay loo banneeyo siday interlockska u dhisteen ha dhisaan in loo banneeyo ayaa loo baahan yahay. Dadku way dhisayaan. Marka guddoomiye, arrintaas waxaa la rabaa in laga shaqeeyo. Waan hubaa in amniga si fiican loo horumariyey. Waa inay la horumaraan, dadkeennu dareemaan amniga inuu fiicnaado. Dhagxaan wax ma celiyaan, dhagxaanta waa in laga qaado magaalada ayaa loo baahan yahay si bilicda ay u qurux badnaato. Checkpointyada xataa meelaha yaallaan waa la sheegay, waxaa even waxa yaalla waa in la qurxiyaa. Jaqafyo xunxun oo foolfool xun iyo waxaan micno lahayn ood moodo inaysan ciidan dowladeed u oolin inay yaallaan ma aha. Xataa checkpointiga waa in bir qurux badan oo waxoogaa hagaagsan oo nadiifa waa inay meesha taallo oo la garto waayo. Laakiin jaqafyada iyo daasadaha iyo waxa la dhiganaya meesha laakiin checkpointiyo laga dhigay in la bedelaan rabo. Bilic xumo iyo fool xumo ayay magaalada ku noqonaysaa waxaas. Dhagxaanta waaweyn stoptay ku qurqurxan yihiin iyo waxyaabaha jaqafyada ee xunxunka ee yaalla ee ciidamada u yaalla, waxaasoo dhan in la bedelo oo la fiiriyaa. Wasiirka amniga laga rabaa iyo guddoomiyaha gobolka ee cusub inay fiiriyaan waxaasna laga bedelo, biro fiican u dhiga at least oo nadaaf leh oo qurux badan ayaa loo baahan yahay. Waa wax badan baa la yidhi, anigu dee inaan sii dheereeyo ma rabo, laakiin waddankeenani wuxuu marayaa transitions fara badan ayaan ku jirnaa, waa geedi baan ku jirnaa. Waxaan ka guuraynaa amni darro, amni baan u guuraynaa, geedigii baan ku jirnaa. Waxaan ka guuraynaa dhaqaale xumada iyo maxaan waa kaas budgetkeenana waa kan 1 billion gaadhay dowladda federaalka, kanna hadda caawa waad ujeedeen meeshu sii gaadhayo oo gobolka Banaadir waad arkayseen. Marka iyadana waan koraynaa, geedi baan ku jirnaa dhinaca dhaqaalaha. Berri mise saa dambe Khamiista insha Allah waxaa la furi doonaa mashruucii ugu weynaa abid Muqdisho laga furo ayaa la furi doonaa, mega project ayaa insha Allah aan rajaynayaa in la loojigareeyo oo eribo nidaam oo la yidhaahdo economic zone iyo maxaan ku dhahaa magaalo dhan oo dhaqaalaha ah ayadu ka shaqaysa oo airport leh weyn oo deked weyn leh oo dhul shirkado maxaan ku dhahaa deegaano waaweyn iyo meelo leh ayaa insha Allah halkaas laga samayn doonaa Ilahay idankiisa, oo magaalada aan rajaynaya inay amiir la bilowdo hawshaas ay la bilaabato. Marka waddankan wuu socdaa, marka transition aan ku jirnaa, waan guuraynaa, transformation. Sanadka waa aragteen xukuumaddu inay samaysay nidaamka isbeddelka qaranka la yidhaahdo oo la guuraayo, meel kastoo la joogay laga guuraayo, horay loo soconayo dhaqaale ahaan, siyaasad ahaanna waa midda hadda la sheegayoo ay magaaladani bilaabi doonto haddii ilaa yidhaahdo, oo ah markii ugu horreysay 55 sano kadib in dadkeena loo celiyo awood oo la yidhaahdo maayirkiina idinku keensada, guddoomiyayaashiina idinku keensada, wasiir arrimo gudo dambe oo wax soo barbosgarayn doona ma jiri doona haddii ilaa yidhahdo, madaxweynahana ma soo magacaabi doono haddii ilaa yidhahdo. Wixii amiir ka dambeeya waxaan rajaynayaa inay uu ku imaado doorasho dadweyne oo xor ah oo dadku ay soo doorteen haddii ilaa yidhahdo.